Dhammaanta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdasalaam, runtii xafladdan waxa weeye dadka shacabka oo xaafadda muhiimaddu waa inay ka hadlaan baahiyahooda, madaxdooda u sheegaan wixii u baahan yihiin. Waa ogtiin xaafadeennu si guud marka loo fiiriyo waxaan dhahnaa waa xaafadaha ugu hooseeya waxqabadka. Laamiyo badan ma leh, layr badan ma leh. Waxaan rabnaa inaynu ka hadalno wixaynu u baahannahay oo muhiimaddeenna ah. Waxaan rabnaa insha Allah si guud in bulshadu ay kala shaqayso dowladda hoose ee amniga. Waa ogtihiin waxa weeye dowladda waxay ku jirtaa dagaal, dagaalkaasoo lagula jiro argaxiso caalami ah. Runtii waxaan rabnaa si gaara in arrintaas dowladda lagala shaqeeyo. Aad iyo aad buu umahadsantihiin. Waxaan rabnaa bulshada runtii ka soo qayb gashay xafladdan iyada caawa hadal kale annagu furitaan iyo inaanu insha Allah barnaamijka isku agaasino, isku soo maaragtay dubaridno weeye. Laakiin waxaan rabnaa cuqaasha iyo dadka hadlaaya oo halkan ka hadli doono inay si dhaba oo xaafadda baahiyaheeda keliya. Ma rabno in maaragtay halkan badan annagu dowlad ahaan waxaan jecelnahay in la dhaho dowladdu wax badan bay qabatay, dowladdu waa fiican tahay. Lakiin waxaan rabnaa caawa xaafadeenna si arrintaa ka duwan loo hadlo sida dhabta oo xaqiiqda xaafadeenna ka jirta. Waa ogtihiinoo waxqabadku meel buu marayaa. Magaalada waa la leeriyey, laamiyaa ka socda, waxyaalo badan oo horumar ee golaha deegaanka iyo degmadu, duqa degmadu sameeyeen baa jira. Lakiin waxaan rabnaa innagu si gaara xaafadeenna wixii baahiya oo xaafadeenna inaynu ka hadalno. Runtii baahi badan bay qabnaa, lama soo koobi karo. Laakiin waxaan rabnaa baahida ugu muhiimsan oo danta guud ah oo bulshadu wadaagto inaynu halkan ka sheegno insha Allah. Wixii halkan caawa aan kaga hadalno insha Allah waxaan rajaynaynaa inay weelayaan golaha deegaanka degmada Boosaaso, ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Runtii waxaan leenahay bulshada hadal kale waan soo dhaweynaa.